Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doona saaxiibayaal waxaa qayb ka ah: Mareykankuma waxa uu si toosa ugu biiray dagaalka Ukraine, Ruushka oo fariin la yaab leh soo saaray, madaxweynaha Ukraine oo godka naarta ku tilmaamay waxa ka socda gobolka Donbas. Warbixinada ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa sida xaalku yahay iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah waddanka Ukraine. Aragtiyadiinu waa inoo muhiim saaxiibayaal, soo dhawaada, aynu ku bilowno. Dowladda Ruushka ayaa Mareykanka ku eedeysay in ay si toosa ugu biireen ama ugu lug leeyihiin dagaalka ka socda Ukraine markii ugu horreysay, taas oo durbaba caddeynaysa in Mareykanku uu rabo in si toosa uga qayb qaato dagaalada ka socda waddanka Ukraine, sida Ruushku sheegay. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Moscow ayaa sheegay in Mareykanku uu ciidamada Ukraine u calaamadeynayay meelaha ay ku garaacayeen gantaalada uu Mareykanku sameeyey ee loo yaqaan Hamariska. Laba xidigle Generaal Igor Konashenkov ayaa sheegay in uu Ruushku uu helay xogta wicitaano dhex maray saraakiil reer Ukraine ah oo fashilinaya xiriir u dhexeeya labada dhinac iyo saraakiil Mareykan ah oo ku sugan gudaha waddankan. Warbixinadan inkastoo aysan warbaahintu caddayn xogta rasmiga ah ee arrintan, haddana waxaa lasoo warinayaa inay caddahay mowqifka in Mareykanku si toosa dagaalka ugu biira oo uu ka qayb qaadanayo. Warbaahinta madaxa bannaan waxay raadinaysaa xogo ku saabsan ee warbixin ka soo baxda Mareykanka waa Ruushka oo sheegaysa in qadka telefoonka ay ku wada xiriireen saraakiishan Ukraine iyo kuwa Mareykanka iyagoo howlgal ku wada jira. Ruushka ayaa horey ugu eedeeyay Washington in Ukraine ay ka wado dagaal ay gacan kale u adeegsanayso, taasoo ka dhigan inay caawinayso Ukraine, balse hadda waxaa la leeyahay si toosa ayay dagaalku ugu biireen iyada oo kol hore si dadban ay uga dagaalamayeen waddanka Ukraine. Afhayeenka waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa sheegay in Ukraine ay siiyeen xogo faahfaahsan oo keliya iyo waqti xasaasi ah oo la xiriirta si ay uga caawiyaan fahamka halista ah ee wajahan ama ay wajahayaan iyo in ay wadankooda ka difaacaan gardarada Ruushka iyo weerarka arxandarrada ay kusoo qaadeen. Kaliya inagu waxaan bixinay xogar faahfaahsan oo la xiriira sida ay isaga hortagi lahaayeen ama isaga difaaci lahaayeen cadowgooda, waana sababta rasmiga ah oo aanu kal hore sheegnay. Mar walba ayaanu diyaar u nahay inaan caawino Ukraine oo aanu siino xogo iyo hub, ayay yidhaahdeen saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. Inkastoo hubaanta arrinkan aysan Ruushku hubin, haddana waxaa jira oo aan qarsaneyn in Ruushka uu dagaal kula jiro Ukraine, Mareykankuna uu Ukraine ku caawiyey hub hululus, waa hub culus, kaas oo ay sababtay in xitaa goobihii ay qabsanayeen Ruushka la joojiyo oo ay hore u dhaqaaqi waayaan. Hamariska waa hub ay dhacaan ama ay ka dhacaan gantaalo wadar ah oo lagu beegsan karo bartilmaameedyo fofog oo gaaraya ilaa 70 kilomitir oo 45 meel u dhiganta, waxayna gaaraan meelo aada uga fog masaafaha ay gaari jireen gantaalada ay Ukraine horey u haysatay, iyada oo Ukraine dhibaato ay ku qabtay bartilmaameedka inay ugaarsato. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in ay ka heshiish fiican yihiin gantaalada iyaga oo la midka ah ay haystaan militariga Ruushka, waana ay ka duwan yihiin baa laleeyahay. Gantaalada Mareykanka ee uu siiyey Ukraine ayaa sababay in guulo waaweyn ay gaaraan reer Ukraine, Ruushkuna uu hor u socod ka sameyn waayo dagaalada. Master Konashenkov ayaa waxa uu yidhi waa maamulka Biden midka sida tooska ah mas-uulka ugu ah dhammaan gantaalada ay ansixinayaan dowladda Kiev ee la dhacayo goobaha ee la degan yahay iyo dhismayaasha dadka rayidka ee ku yaala Donbas iyo gobolada kale, kuwaas oo sababay dhimashada shacab aad u fara badan oo ay dileen ciidamada Ukraine, laakiin ay adeegsadeen hubka Mareykanka uu siiyey. Bishii Abriil, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in go-aanka madaxweyne Joe Biden uu hubka balaayiinta dollar ah ugu deeqayo Ukraine inay ka dhigan tahay in NATO ay dagaal kula jirto Ruushka iyadoo adeegsanaysa gacan kale ayna hubeynayso gacantaasi. Dagaal micnihiisu waa dagaal, ayuu yidhi wasiirka 72 jirka ah oo digniin u dirayay maamulka Aqalka Cad ee Mareykanka. Guud ahaan muddadii uu socday dagaalka Ukraine, Ruushka waxaa lagu eedeeyay in uu geystay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana bini'aadanimada, taas oo uusan u aaba yeelin cidna, dhibaatadii ugu badneedna uu ka geystay waddanka Ukraine, sida ay sheegeen laamaha baarista iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka iyo quwadaha dunida. Waxay aaminsan yihiin in dhibaatada ugu badan ay geysteen ciidamada waddankan Ruushka la yidhaahda kadib markii ay duulaan kusoo qaadeen waddanka Ukraine Februaayo 24-keedii ee sanadkan. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay dagaalka ka socda Donbas inuu yahay godkii naarta, taas oo ka dhigan in waxa ka socda halkaasi aan loo dulqaadan karin. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo khudbad jeedinaya ayaa sheegay in kastoo Mareykanku uu sahayda Gantaalada siiyey, haddana ciidamada Kiev aysan weli aad uga faa'iidin Ruushka hubka culus iyo shaqaalahooda, waxaana lasoo warinayaa in Ruushku uu duqeyn isdaba jooga geysanayo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ku adkeysanayaa qorshihiisa ah in uu taageero ama xitaa bulshada reer Ukraine uu ku caawiyo qorshayaal ay kaga badbaadi karaan gantaalada waaweyn ee uu Ruushku ku duqeynayo qeybo ka mid ah gobolka Donbas. Tani aad ayaa looga dareemayaa dagaalka, gaar ahaan Donbas. Waa cadaab meeshaasi, ereyadu ma sifeyn karaan, ayuu yiri khudbad uu habeen jeedinayay ama xalay uu jeedinayay, taas oo ka dhigan in durbaba Zelensky uu muujiyey quus ku aadan gobolka Donbas, islamarkaana uu ka quusanaya xaaladda guud ee gobolka. Waxaa dagaaladu ugu adkaa ay ka socdaan gobolkan, gaar ahaan Donetsk, halkaas oo lasoo warinayo in la isku jilba dhigtay oo ciidamadu ay ku dagaalamayaan qeybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan buundada Dnipro la yiraahdo agaaraheeda, halkaas oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubab noocyadiisa kala duwan iyo sawaariikh waaweyn. Dhanka kale, Ukraine waxa ay dib u qabsatay 53 deegaan oo ku yaala gobolka Kherson, sida guddoomiyaha uu sheegay. Ukraine ayaa dib u qabsatay 53 degsiimo oo ku yaala gobolka Kherson ee inta badan Ruushka ay gumaysan jireen tan iyo markii uu bilowday duulaanka Moscow, guddoomiyaha gobolka sida uu sheegay. Ruushka ayaa qabsaday qeybo badan oo ka mid ah koonfurta Ukraine wejigii koowaad ee duulaankiisa. Ukraine waxa ay hadda ballan qaadaysaa inay qaadi doonto weerar culus oo ay ku dooneyso inay dib ugula wareegto dhulkan, waxaana adeegsanaysaa hubka ridada dheer ee reer galbeedka si ay u garaacdo ama ay u duqeyso qadadka sahayda ee Ruushka. Ilaa iyo hadda 53 deegaan ayaa la xaqiijiyey in dib loo xoreeyay mar kale, ayuu yiri kusimaha guddoomiyaha Dmytro Patria, waxaana uu la hadlay telefishinka qaranka ee Ukraine. Tiradaas ayaa 9 deegaan ka badan intii tiradii bixiyey Isniintii, taas oo u muuqday inay muujinayso xawliga ciidamada Ukraine ay guulaha ku gaarayaan ee gobolkan. Dhanka kale, markabkii ugu horreeyay ee sida haruur ayaa waxa uu ka tagay Ukraine isaga oo ku xirtay xeebta ugu weyn ee waddanka Turkiga. Markabkii ugu horreeyay ee sida haruurkan ayaa waxa uu ka baxay waddanka Ukraine, gaar ahaan dekedda weyn ee Odessa ee badda Madow, isaga oo gaaray waddanka Turkiga. Markabkan waa kii ugu horreeyay, waxaana la yihahdaa Rosani. Waxa uu siday 26,527 tan oo galley ah, waxaana uu u socdaa Lubnaan. Waxa uu ku xirtay meel u dhow albaabka Bosphorus ee badda Madow abaara 12-ka maqribnimo. Qiyaastii 36 saacadood kadib markii uu ka dhoofay dekedda Odessa ee Ukraine ayuu halkaasi ku degay. Wafdi ka socda xarunta isku xirka wadajirka ee JCC la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqeynayay shaqaalahan, waxaana ay sheegeen in ayagoo ka kooban Ruush, Ukraine, Turkiya iyo Qaramada Midoobay halkaas ku sugnaayeen. Waxaana la filayaa in kormeer ay sameeyaan markabkan, dibna uu kaga shiraacdo halkaas, iyadoo wasaaradda difaaca ee Turkigu sidaas ay sheegtay. Markabka Rosani ee xamuulka qaada ayaa ka ambabaxay dekedda Odessa ee dalka Ukraine. Markabkan qaldan ee Rosani la yiraahdo ama qalalan ee Rosani la yiraahdo ayaa sitay calanka Sierra Leone, waxaana uu ka ambabaxay dekedda Odessa, halkaas oo isagu uu kusii jeedo wadankan la yiraahdo Turkiga, halkaas uu kaga sii baxayo Lubnaan. Waa marka halkaa uu gaarana waxa uu bixin doonaa ama uu dejin doonaa dhammaan sahayda uu sido, taas oo ka dhigan in guul weyn laga gaaray qorshihii iyo heshiiskii toddobaadyo ka hor lagu seexday Istanbul oo caasimadda Turkiga ah. Ruushka markhaati ayuu ka yahay, si lamid a Ukraine indhaha ayay ku haysaa, iyada oo Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay indha indhaynayaan xaaladan, waxaana ay aaminsan yihiin in ay tahay guul weyn oo muhiim ah, istaraatiijina u ah dhinacyada, maadaama ay aaminsanaayeen kol hore inaysan suuragal ahayn in dunidu mar kale ay hesho haruur laga soo dhoofiyo Ukraine. Lama oga in sii socon doonto qorshahan iyo in kale, laakiin hadda waxay u muuqataa in ay jiraan isbedello muhiim ah oo aad arki karto ama aad ka dheehan karto in dhinacyadu ay aad ugu muhiimsan yihiin, maadaama culeysyo siyaasadeed oo adag ay jiraan. Hadda Odessa waxaa ku xiran maraakiib kale oo aad u fara badan, dhammaantood waxay rabaan inay jallaabtaan oo waa ay shiraacdaan, islamarkaana ay qaadaan haruur tiro badan oo malaayiin ah ama malaayiintan gaaraya, waxaana ay geyn doonaan dunida inteeda kale, Afrika, Aasiya, Yuruba, ilaa adduunka oo dhan ayay gaarsiin doonaan, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Qaramada Midoobey oo barnaamijkan ka dambeysay ayaa waxa ay la kaashatay Turkiga, waxaana ay labada dowladood ee Ukraine iyo Ruushka ka saxiixeen heshiis wadajir ah oo ogolaanaya in aan lagu xadgudbin Maraakiibta waaweyn ee badda maraya. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.